Aad baan runtii ugu faraxsanahay xafladdan inaan goobjoog ka ahaado xil wareejinta ah saaxiibkay Faysal iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub Aamina aan runtii xilka ugu kala wareejinayno. Waana iska sunnaha dowladnimada in ay isku qoridhiib, inay tahay qori isku dhiib oo qofba runtii maalin uu qaranka wakhti iyo tacabugeliyo. Waan ku soo dhawaynaynaa Aamina, waanan aaminsanahay runtii markii la magacaabay oon aad ugu farxay, maadaama aan ahayn qof ku cusub hannaanka dowladnimo, sistamka dowladnimo, waxyaabihii laga shaqaynayay hay'adda shaqaaluhu ay ka shaqaynaysay muddadaas, hadday tahay siyaasadihii iyo habraacyadii iyo nidaamyadii lagu shaqaynayay, inay tahay qof runtii aad iyo aad ula socotay oo ugu dhow, maadaama agaasimayaasha guud ay yihiin meesha hay'adda shaqaaluhu ay ka gasho hay'adaha dowliga ah. Runtii markaa taasi aad bay farxad gelisay. Waxaan ka markhaati kacayaa runtii Faysal muddo kooban baan la wada shaqaynay, aqoonteeduna intaasay ahayd, 2 bilood bay ahayd runtii intii aan wada shaqaynay. Intaa laga sheegay waxaan raacinayaa in ka badan oo ah in runtii uu ka yacnihii ka karti iyo aqoon badan yahay ama uu ka daacadsanaa intii aan arkaano. Mar kasta oo uu xafiiskayga yimaado wuxuu igala hadli jiray shaqaalaha horumarintooda, wuxuu igala hadli jiray hay'adda horumarintooda. Marna igalama hadal wax personal ama wax shakhsiyaad uu isagu gaar u leeyahay. Marka taasi waxaad dareemaysaa qofka ethicskiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo akhlaaqaadkiisu halkuu gaadhsiisan yahay markuu qof kale kaala hadlo baahi u qabo ama hawl qabo. Marka waxaan qirayaa oo runtii 100% aan qirayaa Faysal inuu ahaa qof daacada oo runtii aan aad ugu faraxsanaa, wada shaqayntiisuna ay ahayd runtii wax aad iyo aad weyn. Waxaanan runtii rajaynayaa inaanu ka tegi doonin hay'adda shaqaalaha, uu noqon doono saaxiib, uu noqon doono la taliye, uu noqon doono qof runtii ku xidhan oo si dhow iyo si gaara ula shaqeeya aniga iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub iyo agaasimaha guud iyo madaxda kale ee hay'addaba. Runtii hay'adda shaqaaluhu, sidaa la sheegay, waa hay'ad dastuuriya oo dastuur ku dhisan. Sidaa uu Siciid sheegayna, ilaa iyo 93-kii axdi qarameedkii, markii dambena dastuurka gashay, oo runtii ah hay'adaha dawliga ee dastuuriga ah una xil saaran horumarinta iyo tayeynta shaqaalaha qaranka. Sanooyinkii ugu dambeysay waxay ku tallaabsatay runtii horumar aada u weyn, waxaana horumarkaasuu ka muuqdaa shaqaale weynaha qaranka oo aad ka dareemaysaan, hadday tahay habraacyada ay ku shaqeeyaan, hadday tahay aqoonta iyo xirfadda iyo waayo-aragnimada ka muuqata. Waxaan qirayaa runtii haddii aad eegto dhammaan wasaaradaha, shaqaalaha maanta jooga runtii inay yihiin dad aqoon iyo xirfad leh. Walow research dhaba aanu ahayn, laakiin haddana oo aan doonayna inaan samayno, 10kii sano ugu dambeeyey dadka dowladda u shaqaynaya ama wasaaradaha ahaadaan ama hay'adaha u ahaadaan ee jaamacadaha iyo institutionada kale ka baxay waxay ahayd runtii mid 100% aad iyo aad iyo aad u kordhaysay graphical. Taasina waa ta sababtay in shaqaalaha qaranku maanta 70% inta u dhaxaysa ay ku urursan yihiin darajooyinka u sarreeya A iyo B, oo sababtay aqoontoodii maadaamay korodhay runtii in iyadana halkaa ay ka kordhaan aqoontoodii oo aragnimadoodaasna ay la korodhay darajadoodaas. Waana runtii waxyaabaha horumarka keenay ee lagu faani karo ee runtii kartida iyo aqoonta shaqaalaha ku jirta. Runtii waxyaaba badan baa qorshooysan sanadkan oo Aamini ay la jaan qaadi doontaa insha Allah. Pensionkii runtii dhismuhu uu ku dhow yahay gebagabo oo noqon doona department aad u weyn oo runtii ka shaqayn doona waaxda howlgabka qaranka, oo dhaqaale iyo aqoon iyo farsamaba la gelin doono, taasi oo lagaga maarmi doono markaa wax fara badan oo runtii aynu si manual u soo wadnay. Marka taasina waa runtii hawl ay la jaan qaadi doonto sanadka cusub insha Allah. Waxyaabaha kale ee la jaan qaadi doonto waxaa ka mid ah oo ay nasiib u heli doonto in waaxda hay'adda shaqaalaha u qaabilsan ay soo kordhin doonto human resource management information systemkii qaranka, oo iyaduna ah waxyaabaha runtii qorshaysan ee aanu jecelnahay in sanooyinka soo socda hirgala, taasi oo wax badan ka caawin doonta agaasimo waaxeedyada culinta shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay'adaha in si dhow iyo si gaaraba runtii ay ula shaqayn doonaan hay'adda shaqaalaha. Laba tusaale ayuun baan doonayaa inaan idiin sheego. 5 sanno ka hor ama 10 sanno ka hor, qofka shaqaalaha ee jooga Lowyacaddo ama Saylac ama jooga Boorama ama Laascaanood ama Ceerigaabo way adkayd in si fudud loo ogaado. Laakiin maanta it's a matter of second inaan mobilkayga ka ogaado qofkaas ID cardkiisa, shaqada goortuu galay, goortuu ka baxay, halkuu ka shaqeeyo, inuu dallacay shaqadii iyo in kale.
Waa matter of second, waa yani ilbiriqsi baynu ku ogaan karnaa qofkaas. Awalna waxay qaadan jirtay waqti in qofkaas marka la dalacsiinayo ama marka qofka la qiimaynayo ama marka la qorayo runtii inay waqti qaadato. Taasi waxay ku caddaynaysaa marka in horumar weyn dhinaca laga sameeyey. Waxaa marka iyadana waxyaabaha horumarka aadka weyn laga sameeyey ka mid ah shaqaalaha qaranka ee qaranka u shaqeeya ee hay'adda shaqaalaha hoos yimaada maanta inay yihiin shaqaalo runtii sooc oo la yaqaano, oo hayb leh, oo leh ID card, oo leh, maxay ahayday, goob ay ka shaqeeyaan, oo leh goob ay joogaan, oo aan ahayn shaqooyin shaqaalihii la odhan jiray caaglayaasha ama qofku intuu halkan ka shaqeeyo, halkan kale ka shaqeeyo, meel kale ka shaqeeyo, meel kale ka shaqeeyo. Waa qof aan runtii naqaano waqtigu shaqada soo galo, waqtigu ka baxo. Waa qof aan naqaano departmentku ka shaqeeyo, waa qof aan naqaano meeshuu joogo. Marka taasi runtii waxaan garan karnaa maanta tiradooda, waxaan garan karnaa tayadooda, waxaan garan kartaa aqoontooda. Taasina waxay runtii caawinaysaa inaanu ku xisaabtanno sanadka soo socda imisaa loo samayn karaa grading, sanadka soo socda imisaa geli kara pension, sanadka soo socda imisaa, maxay ahayday, u baahan in loo bedelo, maxay ahayday, wasaaradaha kale oo wasaaradaba culays badan uu fuushan yahay. Marka taasi runtii waa horumar laga sameeyey ama hay'addu ay samaysay. Sidaa uu sheegay Siciid, dee qol bay ku shaqaynayaan, maantana waa idinka arkaysaa inta dhisme, inta shaqaale ka shaqaynaya, inay ku shaqaynayaan hab casri ah oo runtii aad u qiimo badan. Reformyadaa socda runtii dee madaxweynaha garwadano ah, golaha wasiirada ku xiga, guddoomiyaasha waana ugu horeeyo, agaasimayaasha cududda hay'ad shaqaalaweynaha hay'adaha qaranka iyo shaqaaluhuba waa wax runtii ay ka midaysan yihiin sidii loo hirgelin lahaa barnaamijkaasi inuu midho dhalo. Waana ujeeddooyinka ugu waaweyn ama pillarska ugu waaweyn ee maamul wanaaggeenna aynu ku dhisannahay ee aanu ka wada shaqayno hay'adda maamul wanaagga, tayayntaas iyo dabagalkaas iyo qiimayntaas iyo horumarinta shaqaaluhuba. Marka runtii hay'adda shaqaaluhu waa hay'ad aad u korodhay ama awoodaheedu runtii ay aad u kordheen. Tusaale haddaan idin siiyo, sanooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga shaqaynayay in wasaaradaha iyo hay'adaha la qiimeeyo qaabdhismeedkooda. Marka waax kasta oo soo kordhaysa waxaa go'aaminaya hay'adda shaqaalaha iyo sida iyo habraacyada loo raacayaba. Tusaalahaan iminka wasiiradu ama hay'adaha madaxa bannaani markay waax cusub soo kordhinayaan ama department cusub ay soo kordhinayaan, waxaa go'aankeeda iyo taladeeda hay'adda shaqaalaha leh. Waana runtii waxyaabaha keenay horumarka, in la ogaado qofkan departmentka loo dhiibaya aqoonteedii ma leeyahay, waa aragnimadeedii ma leeyahay, qofkani ma yahay qof ku sifoobay kartidii looga baahnaa positionka. Marka waa mid annagu aanu go'aankaasi qayb ka nahay oo runtii aanu kala shaqayno wasaaradaha, oon ognahay head of department marka la magacaabayo ama head of department marka la soo kordhinayo in runtii go'aankaasi uu yahay go'aan hay'adda shaqaaluhu ay runtii leedahay. Waxyaabo fara badan bay qabataa, qaranka u qabataa. Aamina guddiyo fara badan bay runtii geli doontaa. Shaqo fara badan baa runtii u taalla oo ka ballaaran shaqooyinkii wasaaradda ay qabanaysay, maadaama hay'addu ay la shaqayso hay'adihii qaranka oo dhan. Waxaa laga yaaba markuu qofku wasaarad joogo inuu wax kooban, shaqaalo kooban ama hawl kooban u qabto, laakiin markaad hay'adda shaqaalaha joogto, shaqadu aad haynaysaa waa shaqadii guud ee qaranka, waxaad matalaysaa qarankii oo dhan. Marka taasi runtii culays bay leedahay. Culayskaana waxaan aaminsanahay inaan u dulqaadan doonto. Mararka qaarkood shaqaaluhu waxay yihiin wakhti dambe kuwa rawaxa oo runtii wakhti dambe ay ku gaadho sida howlaha qaranka u wadaan. Taasina waa ta keentay runtii waxyaabo fara badan oo sidaa agaasimuhu sheegayay markii dhaweyd qadaraasyadu uu lahaa howlaha ha fududay inagoo jaara. Sababta keenaysa waxa weeyaan shaqadan la qabanayo oo runtii u baahan in la mariyo dhammaan agaasimo waaxeedyadii inay soo maraan. Hay'adda shaqaalaha guddoomiyaha, agaasimaha iyo guddoomiye ku-xigeenku go'aan kama qaataan. Go'aanku wuxuu ka soo bilaabmaa madax waaxeedyada, wuxuu ka soo bilaabmaa madax waaxeedyada, wuxuu soo gaadhaa saas jaranjaradaas soo maraa. Tusaalahaan haddii qof la dalacsiinayo, anu go'aan kama qaato, waa inuu soo maraa processkii iyo hanaankii qofkaasi uu ku dalacayay ee la dejiyey ee habraacyada ee siyaasadihii aanu isla garanay wasaaradaha iyo dowladdaba. Marka taasi waa ta keentay runtii processka qofka la marinayo in la hubiyo, la ogaado, la qiimeeyo, la derso inuu u qalmo markaa in la dalacsiiyo, in la shaqaalaysiiyo. Sidoo kale waa processkaasay maraysa, ma aha un inta maanta la qaato la samaynayo oo hawshaa la fulinayo. Aad baan runtii ugu faraxsanahay, idinkana mahadnaqaya. Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa hablaheennii sharafta lahaa iyo inamadii xafladdan inoo abaabulay oo runtii xalay waqti dambe loo sheegay inay tacabka geliyaan, inay abaabulka xafladda yeeshaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waana dareemayaa runtii in ay mudan yihiin in lagu ammaano dadaalka ay sameeyeen. Waxaan ugu dambaysiinayaa hay'adda shaqaalaha runtii culayska fuushan iyo filashada laga filayo aad bay u kala weyn. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland barnaamijka uu soo kordhiyey Shaqo Qaran, oo runtii culays fara badan oo hay'adda fuushanaa ka qaaday. Tusaale ahaan, barnaamijkaasi waa barnaamij runtii midho dhalay oo la yaqaano maanta qof kasta oo barnaamijka Shaqo Qaran soo galay ee sistamka hanaanka shaqaalaysiinta uu maraya inay tahay mid cadaalada oo hufnaan iyo karti ku dhisan. Waana mid runtii gobollada Somaliland oo dhan si guud ay iskaga wada arkayaan, oo gobol kastaaba uu leeyahay qayb gaar. Marka barnaamijkaasi waa barnaamij runtii guulaystay, hay'adda shaqaalahana runtii culays badan ka qaaday. Qof kasta oo imika ama wasaarad kasta waxaa waajib ku ah oo sanooyinka dambe aan rajaynaynaa source of employment, meesha shaqada laga soo qaadanaya, inay noqoto shaqo qaran, oo runtii barnaamijkaas uu noqdo barnaamij aynu tayayno oo dhiirigelino. Annagana hay'ad ahaan runtii wuxuu noogu astaysan yahay hawl iyo aad weyn. Ugu dambayn, waxaan aad ugu faraxsanahay inuu maanta inala joogo macalinkayga Xasan Xiis, oo runtii anigana sharafi oon aad ugu farxay inuu madasha inoo yimaado. Waana runtii tacabkii iyo dadaaladii ay macallimiintaasi soo geliyeen, reformkii ay samaysay hay'adda shaqaaluhu, dadaalkii uu madaxweynuhu sameeyey, waata keentay maanta dhallinyarta halkaas inay soo wada fadhiistaan. Marka macallin iyo madaxweyne iyo dad kastoo ka soo shaqeeyey hannaankaas, soo dhisay dadka ardayda ah, soo dhisay maxay ahayday reformyadaas, soo nidaamiyey siyaasadahaas, runtii waata keentay in dhallinyaradu maanta hoggaanka waddanka ay meelaha ugu sarreeya ay gaadhaan. Haddaananu heli lahayn macallin Xasan oo kale, dee aqoonta iyo waayaragnimadan leenahay maanu lahaaneen. Marka runtii sharaf bay noo tahay inuu maanta inala joogo oo xafladda inagala soo qayb galo. Dhammaan marti sharafta kale ee xafladda ka soo qayb gashay aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan u rajaynayaa saaxiibkay, walaalkay Faysal inaanu tegin ee aan meel ka sarraysa runtii u rajaynayno, waayo wuxuu noqon doonaa la taliyaasha gaarka ah ee guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha iyo shaqaalaweynaha kale qaranka. Marka Faysal inagamuu tegin. Aaminin waxaan kusoo dhawaynaynaa shaqo adag, culus, u baahan maxay ahayday karti, u baahan maxay ahayday dadaal. Waanan aaminsanahay intaa baynay leedahay, maadaama agaasimo guud ay soo martay, fahmaysana runtii kartidaana ay leedahay. Waxaan rajaynaynaa inay saaxiib dhow la noqon doonto shaqaalaweynaha hay'adda shaqaalaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.